Puntland oo digniin adag ka soo saartay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli heegan buuxa ay gelisay ciidankeeda, iyadoona ka dhawaajisay inay ka hortegi doonto safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo. Dhaqdhaqaaqyo culus oo soconaya iyo heegan buuxa oo ay ciidankii ugu badnaa ay gelisay maamulka Puntland iyo war-saxaafadeedkan digniinta ay uga soo saartay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan guud ahaan muuqaalkan kuugu soo koobaya. Ee soo dhawow daawade, share garee muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aynu ku bilowno. Maamulka Puntland ayaa digniin adag ka soo saartay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu wajahan yahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maalmaha soo aadan. War-saxaafadeed ay soo saartay maamulka Puntland ayaana ay kaga digtay in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo uu yahay mid markaasi ximbaarsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi kaga hurinayo colaado iyo dagaalo in markaasi ay ka qarxaan magaalada Gaalkacyo, qaybta deegaanada maamulka Puntland. War-saxaafadeedkan ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey in markaasi uu halkaasi u tegayo hurinta colaado iyo dagaalo ka dhaca deegaanada maamulka Puntland, iyadoona ay Puntland sidoo kale ay ka dhawaajisay in guud ahaan ay haygan buuxa ay gelisay ciidankeeda, sidoo kalena ay ka hortegi doonto tallaabo kasta oo qalalaasa ku noqon karta deegaanadeeda. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli uu dib u dhac ku yimiday safar uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayay in magaalada Dhuusamareeb uu ku gaaro maalinnimadii hore ee shalay, kadibna uu kaga sii gudbo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, xilli halkaasi la qorsheynayo in madaxweynuhu uu tababar ugu soo xiro ciidamo ku sugan xerada Xanan Buure oo iyagu markaasi maalmihii ugu dambeeyey halkaasi tababar ku qaadanayay. Si kastaba ha ahaatee, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u dhacay, iyadoo mar kale uu madaxweynuhu maalmaha soo aadan la qorsheynayo inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, xilli sidoo kalena uu halkaasi uga sii gudbi doono xerada Xanan Buure ee ay markaasi ku jiraan ciidankii ugu badnaa ee la qorsheynayo inay noqdaan dhiig cusub oo kusoo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasna uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qorsheynayo in tababar ugu soo xiro. Si kastaba ha ahaatee, digniintan ka soo baxday maamulka Puntland ayaa iyadoo aanay jirin war ay ka soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kaga jawaabaysa arrinkaasi. Hase ahaatee, tani waxa ay noqonaysaa mid Puntland ay kaga dhawaajisay in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid daaran in colaado iyo dagaalo laga huriyo deegaanada maamulka Puntland. Waa sida ay u dhigtay markaasi war-saxaafadeedka ay maamulka Puntland ay soo saartay. Dhinaca kale, waxaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ku sugan hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka waday dhaqdhaqaaqyo culus. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay ku soo aadaysaa xilli uu sare u kacay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Hase ahaatee, lama oga xaaladdu sida ay ku dambayn doonto, maadaama maalmaha soo aadan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kadibna uu ugu sii gudbi doono magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dhankaasi xerada Xanan Buure oo halkaasi tababar uu ugu soo xiri doono ciidankii ugu badnaa oo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi tababar ku qaadanayay. Haddaba adigu sidaad u aragtaa war-saxaafadeedkan kasoo baxay maamulka Puntland ee ay kaga digaysa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaali meel kastoo cid aan col la nahay ama cadaawad aan u hayn ma jirto. Mas-uuliyiintii dalkan loo doortay ee xilkooda la saaran nahay, cid aan cadaawad la nahay oo aan la diriirsannahay oo aan degaan ahaan ula dirirsannahay oo aan qabiil ahaan ula dirirsannahay oo aan qof ahaan ula dirirsannahay ma jirto. Dabcan dad badan oo siyaasadda dalka aan ku kala aragti duwannahay oo sidaanaa roon iyo sidaanaa roon aan isleenahay way jiraan, laakiin waxaan rabaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteedaba cid Soomaali ah oo ay col leeyihiin ma jirto. Horaan u sheegay, qofku waa xor, ra'yigiisuu xor u yahay, oraahdiisuu xor u yahay. Dabcan ma habboona oraah iyo hadallo, maxaanku irahday, kicinaya dadka oo colaad abuuraya oo dadka tabyadooda iyo, maxaanku irahday, emotionskooda iyo boogihii hore usoo gaaray dadka inay xoqaan ay ka dhiijiyaan, ay mar walba soo xasuusiyaan dadka xumaantii shalay dhacday, ma fiicnaan leenahay. Dowladduna waxaas raalli kama aha, wayna ka celinaysaa qofkii waxaa ku dhaqaaqayo. Qofkii dhiig inuu daadiyo u socdona waa ka celinaynaa, waa diidaynaa, waa hor istaagaynaa, ma raacayno. Dowladduna sideedaba ma daadinayso dhiig, uma socoto colaad, ma abuurto colaad, kama shaqayso maxaa, laakiin qaanuunka iyo sharciga dowladnimada dalka in laysku haayo, dalka inuu hal dhinac wada aado, waa waajibaadka ugu horeeya ee dowladda saaran.
Iyo qaybaheeda kala duwan waana ka shaqaynaynaa. Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wanaag iyo waxtar iyo cizi iyo karaamo ayaa dowladda iyo mas-uuliyiinteeduba muwaadiniinta ay u hayaan. Ma jiro qof ceeb iyo maxaanku raha cambaaraysan haddaanu asigu isyeelin, aanu isceebayn, aanu iscambaareen, oo tallaabooyinka uu qaadaya iyo ficilada uu samaynaya iyo hadalada uu dhahaya aanay ku noqonayn asiga. Ninka caytama cayda asigunbay ku noqonay, ninka colaad huriya colaadda asigunbay ku noqonay, ninka xumaan iyo caqabada dowladnimada iyo maslaxadda ummadda u dhigahayna Ilaahay asiga unbuu ka soo saaraya.
Kale oo runtii aada u qurux badan, waxaan leeyahay guddoomiyaha hambalyo. Runtii baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda fadhiya runtii waa baarlamaan aada u qiimo badan oo shaqo aada u badan oo aada u adag soo qabtay muddadii 4ta sano ahayd ee ay soo shaqaynayeen. Wax walbaba oo wanaagsan waa baarlamaankii koowaad buu noqonayaa. Wax kasta baarlamaankii ugu sharci marinta badnaa, baarlamaankii ugu khilaafka yaraa, baarlamaankii wax walba wixii fiicnaa baarlamaankii koowaad buu qaadanayaa baarlamaankan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo caawa halkan jooga guddoomiyihii hore, guddoomiye Sheekh Aadan, oo oday Soomaaliyeeda oo aan leenahay waad mahadsan tahay guddoomiye, meel fiican baad keentay. Marka waxaan hubaa qodob kalaan dhaafay oon baarlamaanka ka dhaafay oo markaa Cabdiqaadir ka hadlaaye way iseegtay, waan ka dabageyne. Baarlamaanku aad buu u socon doonaa, wuu kacayaaye marka suunka xirta. Marka qof walbaba suunka xiro si xoog lagu dhaqaaqayaa. Marka guddoomiye, baarlamaankan shaqadii shaqo badan buu soo qabtay. Waxaan isleeyahay shaqooyinkii looga baahnaa 90% wuu soo qabtay, 10% laakiin sida ay guddoomiyuhu sheegtay aan sahlanayn ayaa dhiman, iyo taladii guud ee dalka oo runtii ay marxaladii sii dhammaanayso, marxalad cusubna la gelayo. Marka meel fiican iyo xilli adag oo haddana wanaagsan ayaad ku soo aaday. Marka aad baad u mahadsan tihiin, waanan idin mahad celinayaa dhammaantiin. Guddoomiyaha si gaara waxaan uga mahad celinayaa cashadan qiimaha badan ee baarlamaanka uu sameeyey golaha shacabka iyo aqalka sare, annagana uu nagu marti qaaday. Waad ku mahadsan tahay guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.